Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qayb ka yahay musharaxiinta ku dhawaaqday inay qayb ka yihiin kuwa uu tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka. Boorar waaweyn oo uu leeyahayna waxaa lagu xardhay qaybo ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana ku dhaliilay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uusan ka fakarin waxyaabaha uu ku xardhanayo boorarka waaweyn ee uu ku iclaamiyey musharaxnimadiisa ee ku dheggan magaalada Muqdisho. Suldaan Cabdicasiis Bayle ayaa ku tilmaamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mid aanan wax shaqo ah ku lahayn diinta, boorkiisana ku soo xardhaday oo keliya dadka iyo dalka. Waxa uu ka dhawaajiyey suldaanka boorka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ka muuqato in Maxamed Cabdilaahi uu yahay mid calmaani ah. Waa sida hadalka uu dhigay.
Nin gaala oo diinta aan ogolayn, qof gaala oon diinta ogolayn maba rabnaba. Waxaa qurux badnaan lahayd boorkiisa inuu ku qoro oo diinta ku dara, waa qurxuunay. Madaxweyne hadduu doonahayo diin shaqa kuma laha, isagoo laga warsan mahayo.
Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan kula kulannay bartamaha caasimadda ayaa waxa uu tilmaamay intii ay dooran lahaayeen labada aqal ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay doortaan mid ka mid ah caseeyaasha ku nool magaalada Muqdisho. Waa sida hadalka uu dhigay.
Mid ciyaal caseeyo ah kabaha luusitada mariya yaa inta meel biribaata a la geeyo, labadoo xaraf naloo soo baro, xukunkana loogu dhiibo.
Qaybo ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana ku dhaliilay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uusan ka fakarin waxyaabaha uu ku xardha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qayb ka yahay musharaxiinta ku dhawaaqday inay qayb ka yihiin kuwa uu tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka. Boorar waaweyn oo uu leeyahayna waxaa lagu xardhay ah. Waa sida hadalka uu dhigay.
Nin gaala oo diinta aan ogolayn, qof gaala oon diinta ogolayn maba rabnaba. Waxaa qurux badnaan lahayd boorkiisa inuu ku qoro oo diinta ku dara, waa qurxuunay. Madaxweyne hadduu doonahayo diin shaqa kuma laha, isagoo laga warsan mahayo.
Iyo boorarka waaweyn ee uu ku iclaamiyey musharaxnimadiisa ee ku dheggan magaalada Muqdisho. Suldaan Cabdicasiis Bayle ayaa ku tilmaamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mid aanan wax shaqo ah ku lahayn diinta, boorkiisana ku soo xardhaday oo keliya dadka iyo dalka. Waxa uu ka dhawaajiyey suldaanka boorka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ka muuqato in Maxamed Cabdilaahi uu yahay mid calma.